Ninkii baylahmooday baacdheerow jiraa bawdka loola jiifa.
Taariikhdu waxa weeye 7dii bisha Abriil 1987dii. Waxaa nasiib wanaag noo ah inaan nala joogo Xaaji Maxamuud Maxamed Indhataag, cimrigiisu 76 jiro. Xaruntii Daraawiishta ayuu ku dhashay, ku barbaaray, ku hana qaaday, ku dagaal galay. Ilaa dagaalkii ugu dambeeyey Daraawiishta ayuu ka qayb galay. Wiiglooyinkii Daraawiishtu qaadi jirtay, siday loo qaadi jiray oo luuqdoodu ahayd iyo sida midhahoodu ahaayeen.
Welgada iyo gabayguba waa tiro badnaaye.
Waay.
Wax la wada koobi karana ma aha. Yaa annagu niman jihaad ku jiro oo isku guubaabinaya yaanu ahay. Bini aadmiga Nebi Aadan dhalayna la col baanu ahayn, caddaan iyo madowba. Yaa caddaan qolana uma aanu aaba yeeli jirin. Welgadayada markii daartan Taleexe u arkay ee silsilad la dhisayey, waxaa la yidhi dhagaxeeda dee ninkii arkay arag intuu leegyahay. Daraawiishtu markay dhisaysay waxay odhan jirtay: hadduu maldhaf yahay madfaca meceshe, walaal midka buuranike. Falaad marka la dhisayeyna daarta goonida ah waxaa la odhan jiray ninkii faka waa kala fakan jiray. Ninkii fakadow fariingeeyo falaad faranjiga u soo sheeg. Daarta dheere Laascaanood kurta dheer ka taagana la burburiyeyna nimanka joogay waxay odhan jireen: ninkii baylahmooday baacdheerow jiraa bawdka loola jiifaa. Ninkii baylahmooday baacdheerow jiraa bawdka loola jiifaa. Haddaan ka caweeyo caynabay kufriga cadameed cabsaa dili ayaan badanaa ninaarsadado amleyda la gaadhay gaalada xaw kaga siiyey. Ayaan badanaa markaa rayidkiinii baanu ku soo socon, dadkii rayidka ahaa. Ayaan badanaa ninawrta raro afaaf iyo ceel afweyn degay. Markaasaa mid kalena yidhi: ayaan badanaa ninaarsadado amleyda la gaadhay gaalada. Ayaan badanaa niniilka tego la yidhi waa ehel u khayrkii. Markaasaanu Ceergaabaanu markaa joogno, nugulka fardaha iyo looda iyo xoolaha mawaashigii deganaayeen. Ciidanka joogana Maaraweyn baa la odhan jiray. Maaraweyn aamiga aan lasoo marin bay ahayd. Markaasaa la yidhi hala diro wardoon oo sayidkii ha loo diro, jahaad iyana waa maamulanaya, lo'da culaaculiyaa naga cunta. Markaasaa nimankii tegay haddaad sayidkii aragtaan maxaad odhanaysaan? Waxaan odhan ceeri bay joogto, waxaan odhan caana weyney. Suyo mid kale waxaan odhan waa culaa culayo, waxaan odhan caana laga waa. Waa rag ismucaaradaye. Waxaan odhan daarihii diintiyo, waxaan odhan duunyadii nabad. Yaa welgadu dee waxaasay wada ahayd. Haa, waxaynkaa u baxay ahayd. Ilan nin la wada koobi kari maaye. Yaa maqrib iyo maqshir bay sidaa qolaba wax odhan jirtay, yaa koobi karaya?
Waayo, aan uga gudubno gabayadii Daraawiishta. Daraawiishta ama gabayada sayidku tiriyo, qaar waa gabay baa la odhan jiray, qaar waa geeraar, qaar waa jiifto ama masaf. Sidii ugu luuqayn jiray, bal midba wax nooga maray hata gabayga.
Horta sayidka Haddaad halka joogtaan, gabayadii ninbaa xaafidku oo Daahir Afqarshaa xaafidku ah. Gabayada horta Daahir Afqarshaa idinka dhergeliya, laakiin cibaadada sunno iyo faral baa la yidhaahdaa. Dee anigu sunno inaan wax sunneeyo mahaane yaa ninkaasaa idiin haya. Sayidka tilmaantiisa iyo taariikhdiisii iyo sidii Daraawiish u diriiri jirtay iyo inaad weydiisaan yaa wanaagsanayd. Waxaan ku noqonayaa
Hal gabay oo in yar aad ka hayso.
Waa yeeli doonaa. Maalin 909,000 oo Talyaani iyo Ingiriis soo carbiyeen oo Majeerteen iyo Habar Majeerteen iyo Warsangeliya nana ku soo duuliyey oo dagaal la dhex maray, dagaal xoog weyni la dhex maray. In Cali Shiraa loo soo dhiibo oo la yidhi colka adaa ammaan duula oo ah Suldaan Maxamuud. Waanu jebin. Baqihii markay casha buurta ah korayeen, markuu casha korayo caalsiibo muxuu dibka sii cudhaan cudhay, ninkii colka waday ku ceebowyey muxuu yubicaasha kula tegey, abaadka ka yeedhay reer Cawley calool xumayey ka haysaa. Markaasaa nin mayda u nimid oo Dheegleef la yidhahdo, nin gartoo yidhi waa Dheegleef.
Weli waa wigiladii taas.
Waa welgadii. Ninkana Siciid Cumar baa la yidhaahdaa, Dhulbahantaha la socday laguma dhaafin. Dhurwaaga ka giigay Dheegleefey muxuu dhereg meel la jiifaa, Siciid Cumar saanigii baxayey isagu surkii loduu yaal. Caydana dee sidaa Xabashida laysu caayi jiray yaanu dadka u caayi jiray, iyada dee argagixisan male yaa sidaa Soomaalida iyo Xabashidu isu caayi jireen yaanu bini aadiga aanu colka nahay annaguna haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay aanu u caayi jiray, iyana aynoo caayi jireen yaa. Waxaasaanu dee welgadii aan ka hayaayo aanu haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay aanu ku hadli jirnay xaggii gabayga. Annagoo boqorkii Majeerteen iyo ciidankiisii waanwaan iyo nabad leh oo nidhi aan nabadno, yaa annaga abaarina heshay. Markaasaa nabad baa naga dhexaysay, geelii oo dhan iyo ciidan yar una raaceen miinan laa geela la yidhaahda. Cadadkiisa waxaa lagu sheegi jiray 36,066 hala. Geelii bay dhaceen, nabadina waa naga dhexaysa. Majeerteen caddaanuma dhaceen culusashaydiye, waxay caadadoo tahay inay cidaha gadane nabad caabo ego dagee columa kene. Cabduuliyo waxaa igala tegay caabuqii wadaye, cidlaa laga kaxaystayeen yaa cuduud lay sheeg. Cabdul waa ninkii geela waday. Cimaa dusheediyo hadday cidhiifkay joogto, curcuuraha nugaleed hadday caday ka daaqayso, cashaday galeen baan dagaal iga cilalme. Cilow bay talaa xumaan cudurka weynayne, cilow bay talaa xumaan cudurka weynayne, cashaday galeen baan dagaal iga cilaalmene, kun caynabaa kun cofaadh bullaa kumaan camaji. Kumayaal cirshiga duulayo hadda laa cayaaraa, intaasoo kuwaada caynabaan soo cidhbin lahaaye, casarkaanu soo dhigan lahaa cagaa daruuri.
Cabaadkayga soo baxa hayaan cidii u joogteene, cumaadaan siin lahaa cod iyo jidhe, waxaan caashka weyn gelin lahaa cadaqaata, waxaan caashka weyn gelin lahaa cadaqaatahay, casiisoo wallaahayo balmaan cagiidi taagnaa. Gabaygaa intaas maantii Warsangelina galay, Habar Majeerteedna gashayna ee ceerinagu gashayna, fardaha aanu haysanno faras da'dii kacdaba faras ba u dheerin jiray, da'dii kacdaba faras ba u dheerin jiray. Fardaha markaa Ceerigaabo joogaa waa fara badnaayeen, faras Shalu Maray la yidhaahdo yaa u dheerin jiray, Shalu Maray baa la odhan jiray. Hadba colka meeshaa jooga ninka u madaxda ah yaa fuuli jiray. Maalintaa nin Soofa Gaaleef la yidhaahdaa fuuli jiray oo ree Caligeli, ina Gaaleef Calixaad. Ceerigaab buu ka tegayaayo Taleex buu ku hoyanaya, Taleex buu ka imaanayaayo Ceerigaabuu ku hoyanaya. Waa faraska caynkaa u socon jiray. Markii guutadii jabtay yaa la yidhi sayidkii inay guutadii jabtay ha loo wargeeyo. Dashiishiyo Majeerteen haddii deexda laga keenay, guutada la soo dumay haddii danaa ku soo daayey, wax la soo dandaanshaba haddiinana dulgowdiid, nagaan dignin qabiin haddiinana dareensiiyey, dildilaaca waa beri haddiinana dabaalsiiyey, degdeg inaanu sorooro waa dowladda alabkii. Ma dulkeenay kuwan duubcadoo wada daraawiisha, sidii ardaloonbiyey markaan ugu dinaagey, dayaydii horeetaba baqay dabada tage. Digaaya ciidana miyaan dafta kala raacay, dullihii shareeraa markuu dibowga jeexaye, dayeerku meeluusan koridanin ma jecsiis. Dembii maleecadaawaha ninkii deli ka xoraaye, derejuu Ilaahay keeli labada daaroode, dubkuuna ima noxoonimay kufriga dariis wadaaga. Ma dabaaldegiyo buufaha duhuur la gaadhsiiyey, madayaafadba ee bahayno dalaalimi. Ungaalada diriiskale isaguna waa fara badan.